Maxamedo, waxaanoo dhibaatooyinoo idil hadda intaan duubnay, cajaladu way dheeraanaysaa, laakiin waa lagu khasban yahay in la daawo.
Waa gar.
Ilaa shan shan usoo gudbinaynaa niri.
Waa gar.
Saaciyo aan u barano oo haddana sidii liskiga difaaci lahay aan u galno.
Waa gar. Waa gar.
Ee qofkii inuu difaac le aan siino waa soo maa?
Si fiican.
Ilaa waxaan dhahan waxaan calaamo leeyahay. Maxaa iskaga difaaci kartaa adina wayna sugaysaa.
Waa gar.
Iyo daawooyinku qofka markaas raadsan lahaa.
Waa gar.
Maahan daawo dhakhtar soo qoraa.
Waa gar.
Badanaa waxaan dhahan daawo qaldana aa loo isticmaalaa iyadoo dhibkan le ku hayo.
Waa gar.
Marka midaan ugu dambaysa, qofkii victimka wuxuu ka dhaadhacsiinaa dib dambo inuu hadli karin oo arrintan banaanka u geyn karin.
Oo ka dhaadhacsiinaa.
uu ka Dhaadhacsiinaa maan si fiican ugu qoraa ilaa qofkii oo yidhaah, "Walle adaa saxneed, inaan banaanka geeya qaldaneed." Mar kastoo rabo inuu abuse gareeyo, uu ku haayo dhibaato tiitu ka sii weyn. Wuxuu leeyahay, "Adigii maalintaas saas yiri soo ma ahe? Adigii Maxamed Xasan muxuu ahay la wadaagi soo ma ahe?"
Waa gar.
Ha, marka qofkii wuxuu ka dhaadhacsiinaya inuu dib dambe meelnuu dacwoon karin, meelnuu caroon karin, meelnuu ooyi karin, meelnuu calaacali karin. Jaq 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 meeshuu ku haysanaa. Marka Maxaa ka falanqeynay?
Waa cadaab. Waxaan ka falanqeynaa, horta aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahad celintaada kama daali doono. Intaas markaa meesha kaga gudbo, aniga Maxamed Xasan ahaan, mar waxaa i geysay anigoo 7 jir ah, mar waxaa i keentay anigoo 15 jir ah, mar waxaa i keentay anigoo 30 jir ah, mar waxaa i keentay adiga anoo musaafur ah, mar waxaa i keentay anoo gurigeyga joog. Meel kasta i geysay. Buuggan dhexdiis le waay. Hadba meelaa i geysataa. Mar waxaan is irahdaa waxaan adayba kugu socdaanbu ilaan.
Walaalo fara badana ila wadaagay.
Ha, waxaan is irahdaa waxaan ilaan buuggan ada Maxamed toos adiga lagu soo sameeyey, cid kale shuqul ma kulaha. Sababtoo ah qofka la victimeeyey ana waa ka mid ahay. Maxamed Xasan maanta waxaan ka caddaynaa video aan live aan fadhiyo, waa ka mid ahay aniga. Hababkaas mar kalaan ka hadli doonaa hadduu Ilahay raali ku noqdo, laakiin bulshada waxaan u sheegi doonaa qofka kan ehel male, walaal male, wax uu yahay male, cashiir male, saaxib male, wuxuu ku yahay male. Qofka noocan oo kale eh saa iskaga jar lahayd iskaga jar. Haddaadan adi iska jarin, ogow adiga naftirkiisa ilaa as ninkan wadadii jixiimo ku socdaa, tii siraadal mustaqiimka waa noo diiday, ihdina siraadal mustaqiimka ninkan waa diiday. Ninkan haddii aad iska celin weysid, asantii jixiimo ku saaraa qasb waay.
Waxaa kaaga daran mataqaana?
Asuu iskaa mid dhigaa.
Waxaa kaaga daran hadda aan is leeyahay arrintan hadda ka hor aan bulsho fara badan oo markaas oo face to face oo aan u aqriyo mogtahay.
Waa garta.
Waxay dhaheen, "Niciima, markaan martidii inaan daba orodnaa martidii imaata, kii joogsado in laga daba joogsado."
Maya, nin buuggan akhristay, aqligiisna aad u shaqaynayo, fahamna leh oo si fiican u dhuuxa, cashar kastaba wuxuu ka dhex arkaa wax noloshiisa saameynayo ama wax ku soo socdo ama wax hore uga dhacay. Marka aadaa uga mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr.
Hadda waxaan dib u celiyaa mataqaan ankaa dhex gale. Markii maaragta Soomaaliya aan joogno oo tacsidii aabahey oo kaleeto, Allah u naxariisto, muddo ka hor waxaan xasuusanaa hadda markaan caqligii gadaal aan u celiyo, waan yaraa markaas.
Waa garta. Si fiican.
Muxuu ahaa, qof wax xasuusan karna waa ahaa. Dad waxaa jiray guryo marka aan loogu talagelin galaayo tacsidii dhexdeeda.
Waa garta.
Marka haddana muraafaqaayo.
Waa garta.
Ilaa markaas adi hoolaa haysaa mogta.
Si fiican.
Waa ugu galay meesha.
Si fiican.
Waxay meesha ka hayaan mataqaani meeshayn ku jiraan.
Ma amar ba umuleedahay gurigaa martiyaa ku tahay, musaafuraa ku tahay, ama tacsiy u imow, ama aroos u imow, ama wax harta u imow. War masaajidka aad masaajidka meel ma tahay oo Ilaahay lagu caabudo? Meesha masaajidka imaamka iyo sooni masaajid dadaa maamulka eh, qof waa mu'aadin, qof mataqaanaa imaamkii dhan waa shiiqii dhan meesha looga dambeey waayo. Adiga luuqii kutubada ku jireen iyo meeshii sirta dhan taali iyo warqadaha korontada lagu dhiiba inaad dhexwareed yaa ku banay. Aad masaajidkan soo galo, duko, bax. Haddaa oo sadaqaysanayso, wax sadaqayso, dhaqaaq. Laakiin maamulkan dadka waxaad gudbi karta xaaraamna waay, aad shuqul kuma leedid.
Muxuu ahay, markii laiskugu yimaado xafladahoo kaleeto maaragtay oo hoteelada lagu dhigaayo xataa badanaa waa la arkaa, waxaa la arkaa, muxuu ahay, waa buux qofka, laakiin arkayaa waa marka.
Si fiican. Hee, qof cilmi u leh.
Dadkii kale way isku mashquulayiin oo farxaddii dadka kale waxay rabaan, farxaddii ay rabaan, Jecelkii rabaan.
Aad iyo aad. Jecelkii rabaan.
Iyo soo xiisidii
Ha, waxaan ani markaas ma danaynayo, ama tacsii waay waa murugeysnahay, ama farxad waayo farxaddii aan ka qayb qaadanaa. Nin musuq maasuqnimo u socda ama see ku fahmi karaa?
Ma fahmaysid.
Ma fahmi karo.
Ma fahmi kartid.
Ma fahmi karo, aad iyo
Sababtoo ah muxuu ahaa, ummadda waxay ku nool yihiin farxad, isjeceel, isku duubnaan, isku aragti, yacni waa la wada faraxsan yahay. Uma cadda qofkaana marka farxaddaas oo aad dhibayso diidan yahay.
Wallaahi Naciima, aada umahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Casharkan Ha joojinin, aad baan kaaga faaidnay oo ani carruurtii ugu horeyno. Ummadda kale Soomaaliyeed oo saaxiibadeyna ah kanaalkan ku xirna way ka faa'iideen, qaarkoodana way ka daawoobi doonaan. Laakiin gunaanadku wuxuu yahay, qofka noocaan eh haddaad taqaanid, hadduu kula dhashay, nooc rabo ha ahaadee, war qofkan iska qaba, hal kale male. Intaasaan kusoo gebgabaynaa.
Hadda muxuu ahay, hadduu qofka uu markaas uu dhibanaha maaragta arrinkan uu sii wado, uu sii wado, uu sii wado, heer wuxuu gaara hadduu dabaq degan yahay marketka hoostiisa ah, waxa badnana ciyaalkiisa uga soo gadan waayo.
Dhibaato waaye, dhibaato xoog leh waaye. Ninkan adduunyadii wuxuu kaaga dhigaya daasiduu ku gelinaa, adiga dhan intuu kusoo qaado ayuu maskaxdaada dhan daasiduu gelinaa. Ninkan nin caadiya maa.
Ha, ehelku ehel.
Farxad wuu diiday, nolol wuu diiday, wax walba wuu diiday.
Qurux wuu Diiday.
Qurux wuu diiday.
Jaceyl wuu diiday.
Ya Allah.
Raxmad wuu diiday.
Balaaya alla kugu rid, meel daran alla ku geey, hor hanoo dhaafa ninkaan, kheerlaabo waaye.
Marka qof noocaas oo kaleento.
Qaaraan kusoo badbaadin, Ilaaha naga soo badbaaday, cilmina iskagama soo badbaaday, laakiin Ilaaha naga qabtay.
Waxaad leedahay.
Ha, wallahi alxamdulilah, sababta ku aan kasoo badbaadnay ilaa oo noocan oo kale wayna soo mareen, qaar waynala dhashteen, qaar waalidiin ay nooga adan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyey. Aqoon aan iskaga soo badbaadini oo aan maanta meeshaan ka caddaynay ma jirto. Ilaahay aa naga qabtay kuna boqolaal kun qof. Waxaan Ilaaha dadka badbaadi maa, waxaan yaa arki kara? Balaayo waaye.
Victimkana, qofka oo dhibanahay maaragta, isaga laftirkiisa laba nuuc u kala baxaa, horaan u sheegnay mogta. Mid waa ere carbeedu noqona oo "Ah!" markii lagu dhow uu qaylina.
Waa gar.
Midna wuxuu noqonaa iduu noqonaa oo iyadoo baruurtii hoose laga heesto baridii oo dadkan ilkaha tusaa oo cad. Victimka marka wuxuu aad usii jecel yahay kan idaha oo asagoo ku dhegan.
Si fiican.
Qeybo fara badan oo aad xiise u lahaa hadda aa soo socdo.
Waa garta.
Oo ay ka mid tahay calashaan qofkaas narcissismiga hadduu uu kuleeyahay badi suhda ay dhahayn, badi suhda waxaa la yidhaha yani xiriir muxuu ahaay oo is muxuu ahaay reer cailo camal, yani aabahii iyo hooyadii oo kale isqaba ay yihiin oo kale, inay laba jeeb kale yihiin xataa. Wuu soo socdaa cashirka kan ku xigo wa.
Wallahi casharkan kulley aniga ad marmar waxaad tirahdaa casharkan waa dheeraaday, casharkan waa dheeraaday. Aniga marka kan biri soo socda waa dhararaa.
Ha, marka waxaa waaye dadka laga faa'iidaysanayo hadhow markii qurbaha lasoo galayna waa saas. Dadkii bangiga waxay sameynayeen wadankii markii lasoo guuro oo kale oo laga soo baxay, ilaan xagga awalba victim hadaa tahay, haddaadan ahayn hooyada guriga joogto waxeeda aabihii aa mas-uulka ahay oo soo shaqaynaya mogta.
Waa gar.
Hadda waxaa imaatay marka dibadii markii la yimid in gabadhii la yiri adigana bangigaa leedahay, aabihiina bangiguu leeyahay.
Waa gar. Si fiican.
Kadibna wixii soo galaya, wixii ka baxaya, habkii loo xisaabinaya ay garanayn. Taas naftakeeda cashiraanka keeni doonaa. Ilmo markay usoo qaangaaraan jaamacad bilaabayin oo kale, dhibaatooyinka ay waalidiintaas ay la kulmaan iyo sirta ka dambeysa cashiro kalaan kasoo wadaa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaa kaleeta u maleeyaan wixii soo galaya, wixii ka baxayay, waxa warqada ku qoran inay dhab yihiin oo run yihiin ay u ayagoo fahmaynin.
Waa gar.
Taasa hadhow marka dhibaatooyin waxay keentaa bangigeyga bangigaada, bangigeyga bangigaada. Uu u maleynayo qofkan hooyada ah iyo lacagtaas ilmaha loogu xisaabinayo inay lacag gooni ay yihiin. Waalidiin fara badanoo waxaa lahayaa lacagteeda ma soo bixinayo, hadday hooyo tahayna ay tiri ma soo bixinayo, aabbihin uu yiri ma soo bixinayo, meesha ilmiyaa ka dhex baxaa mo waa soo wada cashiraan kasoo wada. Eedana way ku imaataa hadduu narcissism ama hooyadii ay noqoto ama aabihii uu noqdo, labadooda qofkii noqdo kiisa kaleento lacag ma lagama yaabo inuu gurigan ku darsado.
Waa ku mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr.
Intaas kusoo gabagabeynaa.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Casharadaadana waan sugi doonaa. Adan Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cimri dheer, caafimaad kheyr qaba iyo waqti aad nala qaadatad hadduu Ilahay nala ka noqdo.
Waa halku dhigeeni iyo ku noolow.
Ku noolow nolosha aad doonaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.